Aqoontu waxay dawo ka tahay waswaaska. Goorta qofku uu kelida yahayna waa wehel, mid lala fadhiisto oo lala foqo oo lala sheekaystana waa midka ugu qiimaha badan leh weeyaan cilmigu. Wax la dalbana waa midka ugu qiimaha badan leh ee ugu qaalisan weeye. Falcilmu wisaamun laa yukhlac, wa huwa min almulki arfac, wa huwa ikliilun cala alhaama wa najaatun yowma alqiyaama. Iscajabinta iyo isla weynida iyo waxba igama maqnada ka fogow. Ilaahay mararka qaarkood midka daciifkaa buu aqoon siinayaa, awna siinin midkii xoogga badnaa. Xoole ma tihid, mid qeybka ka warramana ma tihid, mid xidiga eegana ma tihide, sideed ku garanaysaa ayay isweydiiyeen. Iimaanku gaajaysan yahay, guuli waa weli ayuu. Qofka intaa aqoontu ay ka maqan tahay weli guul ma hayo wey. Qofka waxbarashadu ay ka tagto waqta shabaabihi, intuu yar yahay, ku takbiiro afar takbiirood oo tilmaamaysa inuu dhintay ku takbiiro ayuu yidhi. Saaxibulcilmiga waxaa u khidmeeya oo u adeega dadka madaxda ayaa u adeega. Hogaamiyeyaashuna way ka haybaystaan. Aqwaashiisa waa la qortaa, hadalka ka soo baxaya waa laga guntaa, acmaashiisana waa lagu daydaa. Dadka inta khaasada ee labeentooda ah iyo bulshada caamkuba way ixtiraamtaa. Arrimaha dadka ka dhexeeyana waa loogu yeedhaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Alxamdu lilahi aladii callama bilqalam, callama alinsana ma lam yaclam. Alxamdu lilah aladi hadana linuuri alislaam waarshadana liطariiqi alcilm. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, fasalawaatu llahi watasliimaatuhu watabriikaatuhu calayhi wacala aali beytih. Allahuma salli wasallim calayhi fi lawaliin, wasalli wasallim calayhi fi laakhiriin, wasalli wasallim calayhi fi lmala'i alaclaa ila yowmi ddiin. Ama bacd, ayuha almuslimuun, waxaynu soo wadnay mowduucii mansilat lcilm, cilmiga iyo mansiladiisa, fadligiisa iyo qiimihiisa. Waxaynu ka sii wadaynaa halkii jimcihii hore aynu joognay. Wa qiimatu lmar'i ma qad kana yuxsinuhu, waljaahiluuna liahli lcilmi acdaa'u, faqum bicilmin walaa tatlub bihi badala, fannaasu mawta wa ahlu lcilmi axyaa'u. Qofka qiimihiisu wuxuu ku xidhan yahay oo lagu miisaamaa waa waxa uu yaqaano weeye. Maa kaana yuxsinu, waljaahiluuna liahli lcilmi acdaa'u. Dadka jaahiliinta ayaan aqoonta lahayna waxay cadow u yihiin dadka ahlulcilmiga. Faqum bicilmin walaa tatlub bihi badala. Waxaad u istaagtaa cilmiga iyo barashadiisa, wax badiilana isaga ha ka dalbin, wax kale ha ku bedelan. Walaa tatlub bihi badala, fannaasu mawta wa ahlu lcilmi axyaa. Dadku waa bixukmi lmowta, dadka ahlulcilmiga unbaa axyaa ah. In badan baynu aragnay dad boqolaal sano ka hor geeriyooday, laakiin magacooguu taagan yahay, ka magac dheer oo ka caansan dad badan oo nool oo aan waxba dhaamin dad geeriyooday marka la eego bulshada dhexdeeda halka ay ka taagan yihiin. Walaalayaal, aayaadkii Ilaahay ugu horreeyey ee Qur-aanka uu soo dejiyey waa aayaadka ugu horreeya Suuratu Alqalam ama Suuratu Alcalaq, labada magacba waa la yidhaahdaaye. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadkaa shanta ah ee qiimaha badan leh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramayaa qiimaha tacliinta iyo qiraa'ada iyo kitaabadu ay leedahay. Intuna intaa ka warramina, Ilaahay wuxuu ka warramay nicmada abuurka ee uu inagu manaystay. Khalaqa alinsaana Min calaq, min maniyin yumna, min nutfa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala halkii uu insaankan ka soo bilaabay iyo halka uu gaadhsiiyey ee ah callama alinsaana maa lam yaclam ayaa Ilaahay kaga warramaya aayadaha shanta. Inta ka dambaysana sabab nusuulkoogu wuxuu ahaa Abijahal aayadihii kusoo degay weeye, laakiin shanta aayadood waa shantii aayadood ee ugu horreysay ee Qur'aanka soo dega weeye. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadliga cilmigu uu leeyahay iyo martabada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu gaadhsiiyey inuu ku magacaabay suurad ka mid a suuradihii Qur'aanka, Suuratu Alqalam. Bale Ilaahay tabaaraka wa tacaala ahmiyadda iyo fadliga iyo qiimaha iyo mansilada uu taagan yahay cilmigu, sama Allahu bihi nafsah, wuxuu Ilaahay ku magacaabay naftiisii, wa huwa bikulli shayin caliim, waasicun caliim, shaakirun caliim, samiicun caliim, caliimun bilmuttaqiin, caliimun bilظaalimiin, caliimun bidati suduur, axaata bikulli shayin cilma, wasica rabbii kula shayin cilma, wasica rabbuna kula shayin cilma, rabbana wasicta kula shayin raxmatan wa cilma. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala cilmiga isagu isku nisbeeyey. Bal waqad karama rusulahu bilcilm, rusushiisii baa Ilaahay ku karaameeyey cilmiga. Oo hada Ibraahim calayhi salaam, Ibraahim isagoo aabbihii la hadlaaya wuxuu leeyahay: yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tik faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Aabbo, waad i dhashay oo dhabarkaaga ayaan ka soo baxay, waan kaa yarahay oo weladkaagii baan ahay, laakiin waxaa Ilaahay i siiyey aqoon xaggiisa ka ahaatay oo aanad haysanin adigu, aanad garanaynin, aanan kuu imanin. Faattabicnii ahdika siraatan sawiya, aniga ayaa jidka wanaagsan ee toosan kugu hanuuninaya oo ku tusaye, aniga i raac aabbo, ayuu leeyahay. Marka aqoontu waladka ayaa aabbihii ku hoggaamin kara, midka yar ayaa ka weyn ku hoggaamin kara, midka daciifka ayaa qawiga ku hoggaamin kara, midka yarna ka weyn buu ku hoggaamin karaa. Aniga aabbahaaya oo kaa aqoon badana waxba garan maysid, aamus la odhan maayo. Aqoon baa Ilaahay ii siiyey, ayuu ku leeyahay Ibraahim calayhi salaam aabbihii, ee aniga isoo raac aabbo. Wa hada Yuusuf calayhi salaam, Nebi Yuusuf markii uu ku jiray xabsiga, laba dhalinyaro ayaa la galay xabsiga. Wa dakhala macahu sijna fatayaan. Labadii dhalinyaradii waxay uga warrameen riyo ay ku arkeen hurdadooda. Midi wuxuu yidhi: innii araanii acsiru khamra. Midkii kalena wuxuu yidhi: innii araanii axmilu fowqa ra'sii khubsan ta'kulu tayru minh, nabi'naa bita'wiilihi innaa naraaka min almuxsiniin. Midi wuxuu yidhi: waxaan ku riyooday aniga oo tuujinaya cinab oo khamri laga samaynayo. Midkii kalena wuxuu yidhi: anigoo madaxayga ku sida dabaq khubsi ah oo shimbiro cunayaan baan ku riyooday. Waxay ku yidhahdeen: nabi'naa bita'wiilih, bal arrinkaa fasirkeyga nooga warran bay yidhahdeen, innaa naraaka min almuxsiniin, waxaan kuu aragnaa inaad ka mid tahay kuwa wanaagsani. Yuusuf nebinimo uma garanayaan, laakiin waxay ka arkeen inuu nin wanaagsan yahay dhaqankii uu kula dhaqmayey intuu uu xabsiga kula jiray. Deedna Yuusuf calayhi salaam wuxuu ku yidhi: laa ya'tiikumaa dacaamun tursaqaanihi ilaa nabba'tukumaa bita'wiilihi qabla an yaatiyakuma. Haddii aad ku riyootaan idinkoo cunno la idiin keenayo goor habeen ah, waxaan idiin sheegi doonaa cunnadaas iyo fasirkeeda iyo ta'wiilkeeda iyo waxay ka dhigan tahay baan idinka warrami doonaa. Waxay isweydiiyeen: kayfa taclamu dalik walasta bisaaxirin walaa caraafin walaa saaxibi nujuum? Sixroole ma tihid, mid qeybka ka warramana ma tihid, mid xidiga eegana ma tihide, sideed ku garanaysaa, ayay isweydiiyeen. Aayadda Qur-aanka kuma jirto, way xadfan tahay. Deedna Yuusuf wuxuu ku yidhi: dalikumaa mima callamanii rabbi, Ilaahay baa i baray, ayuu ku yidhi.
Aqoontu xataa fi sijni waa hogaamin weeye. Haddii fi sijni lagu jirana aqoontu waa hogaamin, haddii khaarija sijni la joogana waa hogaamin, haddii aad boqor tahayna waa hogaamin, haddaad boqor ahayna waa hogaamin, haddii aad yar tahay aqoontu waa hogaamin, haddii aad weyn tahayna waa hogaamin, reer wanaagsan haddaad ka soo jeedo waa hogaamin, haddii aad reer yacni dadka iyo indhaha dadka ku yar aad ka soo jeedana aqoontu waa hogaamin. Dalikumaa mima callamanii rabbi, wuxuu ku yidhi cilmigan waa mid Ilaahay i baray ayuu ku yidhi. Intuuna uga jawaabin, sheeko dheer ayaa ku jirta, tawxiidkii buu kala hadlay, dacwadii buu kala hadlay, gadaal aayadaha kale ayuu uga jawaabi doonaa. Waxaan uga jeednaa uun dalikumaa mima callamanii rabbi, aqoontan Ilaahay baa i baray ayuu yidhi. Daa'uud iyo Sulaymaan calayhim assalaam, Ilaahay isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma wa qaala alxamdu lilah aladi fadalana cala kathiirin min cibaadihi almu'miniin. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, Daa'uud iyo Sulaymaan aqoon iyo cilmi baan siinay. Dabeedna Ilaahay bay uga mahad celiyeen aqoontii. Alxamdu lilah bay yidhahdeen, Ilaahay baa mahadle naga fadilay in badan oo ka mid a dadka mu'miniinta. Aqoontu waa qiimo weeyi, waa fadli weeyi, waa dheeraad weeyi. Ilaahay baa mahadle bay yidhahdeen. Aqoontaa Ilaahay ku fadilay ee uu sheegayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa aqoonta uu Sulaymaan leeyahay: cullimnaa mantiqa atayr, cilmu kalaami altayri waaldawaabi waalqadaa'i wa gayri dalik. Cilmiga mayeedhaanka in lala khitaabo ah iyo shimbiraha in lala hadlo ah, cilmiga garsoorka iyo waxyaabihii kale Ilaahay ku gaar yeelay ayay tilmaamayaan. Deedna alxamdu lilah bay yidhahdeen, Ilaahay baa ku mahadsan aqoontaas. Wa hada rasuuluna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna Ilaahay baa isna inooga warramayo. Wuxuu Ilaahay leeyahay: wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma wa callamaka maa lam takun taclam. Ilaahay baa kugu soo dejiyey, wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma, kitaabka iyo xikmaddii oo Qur'aankii baa Ilaahay kugu soo dejiyey. Wa callamaka maa lam takun taclam, waxaanad garanaynina Ilaahay baa ku baray. Waa cilmi weyn. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadliga cilmiga isaga oo tilmaamaya, shayga keliya ee shareecadeennu amartay in ziyaado laga dalbo oo Ilaahow ii ziyaadi la yidhaahdo waa cilmiga. Ilaahay wuxuu yidhi: waqul rabbi zidnii cilma, Ilaahayow aqoon ii kordhi. Bale Islaamku fii waqti alxarbi waasilmi, goorta dagaalka lagu jiro iyo goorta nabadda la yahayba, cilmiga barashadiisa wayna amray. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Aayadda Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa dadka muslimiintii markay duulaanada yaryar iyo weerarada yaryar ay qaadayaan, asaraaya, inaan Nebiga sala allahu calayhi wasalam keligii laga tegin oo ayna dadkoo dhanba bixin. Qaar waxaa la yidhi dagaalka ha tagaan, qaarna nebiga ha ku baaqi noqdaan agtiisa si waxyiga soo degaya iyo khayrka ay nebiga uga qaataan sala allahu calayhi wasalam. Qoladii markay soo noqotana wixii ka dambeeyey waxyi ah ay uga warramaan, iyaga laftooduna markay guryahoogii ku noqdaan ay dadkoogii ugu digaan oo ay u sheegaan aqoonta. Fii waqti alxarb waasilm labadaba barashadii Islaamku wuu dhiirigeliyey. Bale Islaamku wuxuu fadilay oo uu ka fadilay kayrkii xayawaanka tababaran sida aygoo kale. Wixii ugaadhuu qabtana waa laynoo xalaaleeyey markuu tababaran yahay, waa markuu aqoonta leeyahay. Culimmadu waxay yidhahdeen, sidee lagu garanay ayga mucallamka ah ee tababaran iyo ayga aan tababarnayn, sidee loo kala saariyo? Waxay yidhaahdeen, ayga tababarani waa ayga marka qaba la yidhaahdana qabanaya shaygii, joog haddii la yidhahdana ka joogsanayo. Haddii ugaadhi uu qabtana aan isagu cunaynin, leannu naftiisa umuu qabanine, wuxuu u qabtay saaxiibkiisii soo diray ayuu u qabtay. Alkalb almucallam hayrkii uu ka fiican yahay, wixii uu qabtana waa xalaal baa la yidhi. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: Wamaa callamtum min aljawaarix mukallibiin tucallimuunahunna mima callamakum Allah. Wixii ugaadhaasi tababaran ay inoo qabato, yacni xayawaankaa tababaran ugaadh uu inoo qabto, diinteennii way inoo xalaalaysay oo calaa gayrihi buu cilmigii kaga fadli batay midkii aan tababarnayn ee aan aqoonta lahayn. Bale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur'aanka magiciisa ku waariyey oo uu inoogaga warramay oo ilaa qiyaami saaca la akhrin doonaa alghuraab, tukihii Qaabiil tusay habka loo aaso meydka, tukihii tukaha kala aasaayey ee Qaabiil tusay siduu walaalkii u aasi lahaa, magiciisii ayaa Ilaahay Qur'aanka inoogu waariyey ilaa qiyaami saaca. Wax kalena maahane, waa cilmigaa uu gudbiyey weeye, waa aqoontaa uu gudbiyey ayaa qiimo u yeeshay in lasoo hadal qaadana xaq u siisay. Fabacatha Allahu ghuraaban yabxasu fi lard liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih, qaala yaa waylata acjaztu an akuna mithla hada alguraab fauwaariya saw'ata akhii faasbaxa min annaadimiin. Ilaahay quraabkaasuu usoo saaray si uu u tuso walaalkii habkii uu aasi lahaa. Deedna markuu arkay wuxuu yidhi: yaa waylata acjaztu an akuuna mithla hada alguraab, ma quraabkan ayaan ka liitaa, miyaan ka caajisayaa inaan noqdo sida quraabkan oo kale oo aan markaa walaalkay aasi waayayaa buu yidhi. Halkii ayuu dersi ka qaatay. Yaa waylataah acjaztu an akuuna mithla hada alguraab fauwaariya saw'ata akhii faasbaxa min annaadimiin. Wa hada huwa alhudhud. Ilaahay Qur'aankii waxaa kaloo inoogaga warramay alhudhud, waa shimbirkaas. Id qaala lisulaymaan calayhi asalaam, markii uu Nebi Sulaymaan ku yidhi calayhi salaam: axadtu bima lam tuxit bih, aqoon iyo cilmi aanad gaadhin baan gaadhay buu yidhi. Waxaan gaadhay buu yidhi waxaanad adigu gaadhin, walaa junuuduk, calimtu maa lam taclamhu anta walaa junuuduk. Alixaata waxaa la yidhahdaa waa cilmu shayi min jamiici jawaanibih, shayga in dhan walba aqoon ahaan la koobo. Aqoontaas ayuu u sheegtay hudhudkii Sulaymaan: axadtu bima lam tuxit bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Famakatha gayra baciid. Sulaymaan calayhi salaam sheekadan markay isagiyo hudhudka dhex marayso, culamaa almufasiriin waxay tilmaamaan goor uu safar ahaa Sulaymaan calayhi salaam ayaa waxaa uu waayey hudhudkii. Xilligaasna shimbiruhu marka uu safrayo baalashooda ayay ugu hadhayn jireen Sulaymaan calayhi salaam. Deedna waxaa bannaanaatay bay yidhaahdeen meeshii uu ku aadanaa hudhudku. Watafaqada atayr faqaala maa lii laa ara alhudhud am kaana min alghaa'ibiin. Aaway ayuu yidhi, hudhudkii ayuu tabay. Famakatha gayra baciid, lam yalbath yasiiran ilaa an jaa'a. Wax yar baa intayna ka soo wareegin waxaa yimiday hudhudkii. Famakatha gayra baciid, qiraa'atu ljumhuurna famakutha gayra baciid ayay akhrinaysaa. Faqaala axadtu bima lam tuxit bihi buu yidhi, waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Saba meesha la yidhaahdo ayaan war xaqiiqa ah kaaga sidaa buu yidhi. Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin, waji'tuka min saba'a binaba'in yaqiinna waa la akhriyay. Imaamka la yidhaahdo Alraazi fii tafsiirihi wuxuu ku leeyahay: axadtu bima lam tuxit bih fiihi tanbiihun lisulaymaan. Hadalkaas cajabta leh ee hudhudku ku hadlay ee ah waxaanad koobin baan soo koobay, waxaan gaadhay waxaanad gaadhin, waxaan ogaaday waxaanad ogaanin adigi iyo ciidankaaguba, hadalkaasi qaraha weyn waxaa ugu jira Sulaymaan buu leeyahay imaamku tanbiih, baraarujin baa ugu jirta calaa anna fii adnaa khalqi illaah man axaata cilman maa lam yuxit bih, in makhluuqaadka Ilaahay ee yaryar ay qaarkood leeyihiin aqoon isaga ka maqan, oo markaasi ay u noqoto arrinkaasina fayakuunu dalika lutfan fii tarki alicjaab, iscajabintii iyo waxba kaama maqna si loo tuso inay wax ka maqan yihiin baa Ilaahay shimbirkaasi Uga dhawaajiyey. Axadtu bima lam tuxit bih. Faxdar ilcujb fainahu daa'un khatiir. Iscajabinta iyo isla weynida iyo waxba igama maqnada ka fogow. Wallahu yucطi aldaciifa maa laa yucطi alqawiy. Ilaahay mararka qaarkood midka daciifkaa buu aqoon siinayaa, auna siinin midkii xoogga badnaa. Wa yucطi asaqiira maa laa yucطi alkabiir. Mararka qaarkoodna ka yar baa Ilaahay aqoon siinaya waxuuna siinin kii weynaa. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Falcilmu wisaamun laa yukhlac, wa huwa min almulki arfac, wa huwa ikliilun cala alhaama, wa najaatun yowma alqiyaama. Cilmigu waa bilad aan la iska qaadi karin. Wisaamun laa yukhlac wa huwa min almulki arfac, boqortooyada iyo madaxtinimadana uu ka sarreeya. Wa huwa ikliilun cala alhaama, waa taaj madaxa korkiisa saaran. Wa najaatun yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana waa badbaado. Yunqidu saaxibahu min dulumaati ashaki waalriiba. Qofka saaxibulcilmigana wuxuu ka badbaadiyaa mugdiyada shakiga iyo kalsooni la'aanta ayuu ka badbaadiyaa. Wuxuu ka badbaadiyaa min kulli musiiba, musiibo oo dhan buu ka badbaadin. Wa huwa cilaajun min alwaswaas. Aqoontu waxay dawo ka tahay waswaaska. Wa fi lgurbati ridan wa iinaas. Goorta qofkuu kelida yahayna waa wehel. Wa huwa nicma aljaliisu waalaniis. Mid lala fadhiisto oo lala foqo oo lala sheekaystana waa midka ugu qiimaha badan le weeyaan cilmigu. Wa huwa almatlabu annafiis. Wax la dalbana waa midka ugu qiimaha badan leh ee ugu qaalisan weeye. Huwa alcilm, laa tiinun walaa xajaru walaa khuyuulun walaa ciisun walaa baqaru. Huwa alnajaatu, huwa alridwaanu, faxda bihi, walaysa siwa alcilmi, wama siwa alcilmi laa caynun walaa atharu. Intuu maanku gaajaysan yahay guuli waa weli ayuu yidhi. Qofka intaa aqoontu ay ka maqan tahay weli guul ma hayo weeye. Falcilmu sharafun laa qadra lah. Cilmigu waa sharaf aan wax lagu qiyaasa ayna jirin. Qofka ka moog ee aan fahamsanayn fadliga iyo qiimaha cilmigana waa qof jaahila weyn. Ninkii la odhan jiray Cabdilmalik binu Marwan ayaa wuxuu la hadlay awlaaddiisii. Wuxuu ku yidhi: yaa baniya, awlaadaydiiyey, tacallamu alcilma, cilmiga barta, fain kuntum saadatan fuqtum. Haddaad kolka horeba madaxa ahaydeen, kor unbuu idiin sii qaadi, dadka ayaad dhaafaysaan. Wain kuntum wasatan, haddii aad ahaydeen dadka bulshada dabaqadda dhexe haddii aad ahaydeenna, sudtum, saade ayaad noqonaysaan oo cilmigii kor buu idiin qaadi. Wain kuntum suuqatan cishtum, dadka iska caadiga haddaad ahaydeenna waad ku noolaanaysaan ayuu ku yidhi. Waman lam yaduq mura tacallumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi, waman faatahu atacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan biwafaatihi. Man lam yaduq mura tacallum, ruuxaan qadhaadhka cilmiga aanan maalinna dhadhamin, tajaraca dulla aljahl, jaahilnimada, dulliga jaahilnimada ayuu ka kaban tuula xayaatihi, intuu nool yahay. Waman faatahu tacliim, qofka waxbarashadu ay ka tagto waqta shabaabihi, intuu yar yahay, fakabir calayhi, ku takbiiro, arbacan biwafaatihi, afar takbiirood oo tilmaamaysa inuu dhintay ku takbiiro ayuu yidhi. Alcilm, saaxibu alcilm takhdumuhu saada. Saaxibulcilmiga waxaa u khidmeeya oo u adeega dadka madaxda ayaa u adeega. Wa tahaabuhu alqaada, hogaamiyeyaashuna way ka haybaystaan. Wa tuktabu aqwaaluh wa tuktafaa acmaaluh, aqwaashiisa waa la qortaa, hadalka ka soo baxaya waa laga guntaa. Wa tuktafaa acmaaluh, acmaashiisana waa lagu daydaa. Wa taxtarimuhu alkhaasatu waalcaama, dadka inta khaasada ee labeentooda ah iyo bulshada caamkuba way ixtiraamtaa. Wa yudcaa fi lumuuri alcaama, arrimaha dadka ka dhexeeyana waa loogu yeedhaa. Waa daahiru lfakhaama, mid qiimihiisa
Iyo jalaalkiisa iyo qadrigiisa uu muuqdo weeyaan. Daahir alfakhaama, cadiimun fi suduur, laabaha dadkana mid ku weyn weeyaan. Waa ghaniyun bilaa duurin walaa qusuur, waa hantiile ayaanu lahaaninba guryo waaweyn iyo qusuurba ayaanu lahaanin. Allahu bugyatuhu wazuhdu xilyatuhu. Allahu bugyatuhu, isaga ujeeddadiisu waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Zuhdiguna waa xilyadiisa, waa wuxuu isku qurxinayo weeye zuhdigu. Allahu bugyatuhu wazuhdu xilyatuhu, musaamaratuhu lilcilmi qiyaam, wa samtuhu can ilkhana siyaam. Cilmiga soo jeedka uu ku soo jeedo waa qiyaam, waa salaatu lleyl oo kale wey. Wa samtuhu can ilkhana, aamuska uu ka aamusayo alfuxsh min alkalaam, hadalka deelqaafka iyo hadalka xun uu ka aamusanayo waa siyaam, waa sidii ruux sooman oo kale. Ru'yatuhu tudakiru billah, laa yucjibuhu ila adikr wama waalaah, carafa alxaqiiqa wa salaka alطariiqa, wa huwa batalu lmanaabir wa ustaadu lmaxaabir. Ru'yatuhu tudakiru billah, aragtidiisu Ilaahay bay ku xasuusin ruuxa caalimka ah. Laa yucjibuhu ila dikru wamaa waalaah, dikriga iyo wixii la xidhiidhee la mida unba isaga cajab gelisa. Carafa alxaqiiqa, xaqiiqadii ayuu gartay. Wa salaka ariiqa, dariiqii iyo jidkii saxdiina wuu qaaday. Huwa batalu lmanaabir, manaabirta marka la joogo waa haliyey dadka xaqa u caddeeya. Waa ustaadu lmaxaabir, qoraal haddii ay noqotona waa ustaad iyo mucallim weeye. Walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum, walow cadamuuhu fi nnufuusi lacudima. Walow ana ahla alcilmi, haddii dadka ahlilcilmigu saanuuhu ay ilaalin lahaayeen, saanahum, iyaguna cilmigu ilaalin lahaa. Waa dad qiimahaa leh. Laakiin haddii caalim qiimo dhacay aad aragto, waa caalim ilaalin waayey qiimihii cilmiga. Walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum, haddii ay ilaalin lahaayeen cilmiguna wuu ilaalin lahaa. Walow cadamuuhu fi nufuus, haddii ay naftooda ku weyneyn lahaayeen cilmigana, la cudima, iyagana waa la weyneyn lahaa. Walaakin ahaanuuh, way ihaanaysteen. Fahaana, cilmigiina markaas wuu ihaanoobay agtood. Wadanasuu, way wasakheeyeen. Wadanasuu, wayna wasakheeyeen cilmigii. Bilatmaaci xataa tajahama, damac iyo baahi ay makhluuqa u qabaan ayay cilmigoodii ku ceebeeyeen ayuu leeyahay. Imaam Axmed raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay: laa shaya yacdilu alcilm, shay la dhigma cilmiga ma jiro. Laakiin waa goorma? Liman saxat niyatuhu, ruuxa niyadiisu wanaagsanaatay wax uga qiimo badan cilmiga ma jiro. Waxaa imaamka la weydiiyey: kayfa tasixu niyatuhu, qofka niyadiisu see wanaagsanaan kartaa? Faqaal: yanwi rafca aljahli can nafsih wa rafca aljahli can alaakhariin. Wuxuu niyeysani inuu naftiisa jahliga kaga badbaadiyo cilmiga, dadka kalena au kaga badbaadiyo jahligooga, cilmigiisa inuu kaga badbaadiyo. Alfudayl bin Ciyaad raximahu llahu tacaala ayaa isaguna wuxuu odhan jiray: lam yucta shayun, lam yucta axadun fi dunya shay-an acdam min annubuwa. Adduunyada wax ka qiimo badan oo ruux la siiyo oo ka weyn kana qiimo badan ma jiro nebinimada. Qofka Ilaahay nebi ka dhigay, Ilaahay wax weyn buu siiyey, wax ka qiimo badan oo la siin lahaana ma jiro. Wamaa bacda annubuwati shayun acdama min alcilmi waalfiqh. Nebinimo haddii laga tegana, aqoon iyo fiqhi wax ka qiimo badan oo Ilaahay addoon siin lahaa ma jiro ayuu leeyahay. Mucaad binu Jabal radia allahu canhu isaguna wuxuu odhan jiray: tacallamu alcilma fa ina tacallumahu lilahi khashya. Cilmiga barta, cilmigoo Ilaahay dartii loo bartaa waa khashyo, waa Alla ka cabsi. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Wa talabuhu cibaada, dalabka la dalbaya la raadinayana waa cibaado weyn. Wa mudaakaratuhu tasbiix, in la isla akhriyo cilmiga la kala faa'iidaystaana waa tasbiix.
Waalbaxthu canhu jihaad, in la raadiyana waa jihaad. Waalbadlu minhu qurba, in la bixiyo waa alla u dhowaasho weeyaan. Wa tacliimuhu man laa yaclamuhu sadaqa, in la baro qofkii aan garanayna sadaqo weeyaan. Walaalayaal, dad badan oo inaga mida waxaa laga yaabaa cilmiga iyo barashadiisa iyo dadka ahlulcilmiga ka faa'iidaysigooga iyo la fadhiisigooga inay dhaafinayso adduunyada iyo ku mashquulkeeda, adduunye iyo ururinteeda inay dhaafiso ayaa laga yaabaa. Laakiin haddii uu ogaan lahaa ruuxa adduunyada ku mashquulaya qiimaha cilmiga, haddii uu ogaan lahaa, adduunyu may dhaafiseen cilmiga, adduunyu ma dhaafiseen. Walow siiqat lahu dunya bixadaafiiriha, adduunyo haddii dhammaanteed lagu soo jamciyo agtiisa, adduunya kamay mashquuliseen cilmiga. Cilmiga iyo maalka ayaynu isbarbardhig ku samaynaynaa. Waxaa laga yaabaa in himamkeennuna kor u kacaan, wax badanna ay nooga kordhaan. Cilmiga waxaa la yidhaha, walaalayaal, waa miiraahu alambiyaa, waa dhaxalkii ambiyada. Alcilmu miiraahu alambiyaa, cilmigu waa dhaxalkii ambiyada. Waalmaalu miiraahu almuluuki waalagniyaa, laakiin xooluhu waa dhaxalka boqorada iyo dadka aqniyada. Alcilmu yaxrusu saaxibah, cilmigu wuxuu ilaaliyaa qofka xambaarsan. Waalmaal wa saaxibu lmaali yaxrusu maalah, laakiin qofka saaxibulmaalkii xoolaha isagaa ilaaliya. Cilmiga waxa uu ku kordhaa bixinta, adduunyaduna bixinta ayay ku nuqsaantaa. Saaxibu alcilm idaa maat, saaxibu lmaali idaa maata faaraqahu maaluh. Ruuxa saaxibulmaalkii markuu geeriyoodo xoolihiisu way ka hadhaan. Ama alcilm yadkhulu maca saaxibihi fii qabrih, saaxiibkiisa qabriga ayuu la galaa. Saaxibu alcilmi yaxtaajuhu almuluuku faman duunahu, qofka saaxibulcilmiga waxaa u baahan dadka boqorada iyo inta ka hoosaysaba. Laakiin wa saaxibu almaal yaxtaajuhu ahlu lcadami waalfaaqa, isaga waxa u baahan uun dadka masaakiinta ah ee in wax la siiyo u baahan, intaa unbaa isaga raadinaysa. Maalka qofka ka taga ama bixiya waa lagu ammaanaa, laakiin cilmiga qofka qaata ee ku sifooba ayaa ammaanta leh. Qofka haniga ah ama xoolaha haysta qiimihiisu wuxuu ku xidhan yahay xoolihiisa. Maalinta xoolaha la waayo, dadkii salaami jiray ma salaami doonaan, dadkii soo booqan jirayna ma soo booqan doonaan, majaalistii uu fadhiisan jiray ma fadhiisan doono. Qiimihiisu xoolihiisu ku xidhan yahay. Ama alcaalim qiimatuhu fii cilmih, qofka caalimka qiimihiisu isaga wuxuu ku xidhan yahay cilmigiisa ayuu ku xidhan yahay. Ghina almaal maqruunun bilxusni waalkhawf, yacni hodantinimadu waxaa mar walba ku ladhan cabsida iyo murugada ayaa ku ladhan. Fa huwa xasiinun qabla xusuuli, qofka xoolaha intuuna helin uu murugoonaya. Wa yakhaaf wa huwa khaa'ifun bacda xusuuli, xoolaha markuu helana waa cabsanaya. Mar kastoo xoolihii biiraanna cabsidii way sii xoogaysanaysaa. Amaa ghina alcilmi, ee hodantinimada cilmiga, iyada waxaa ku ladhan alamn waalfarax waasuruur, ammaan iyo farxad iyo raynrayn ayaa ku ladhan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabalan mabruura.